Kenya waxaa sii xoogeysanaya mudaharaadayaasha, kuwaasi oo liddi ku ah sharci ay dhowaan ansixisay dowladda dalka Kenya, kaasi oo dhigaya ama ku kordhinaya dadka shacabka cashuurta. Cashuurta ayaa lagu kordhiyey markaasi sektar walba oo ka mid ah, haddii ahaan laheeday dhanka cunnada, guryaha, lacagaha la isku diro iyo markaasi meel walba, iyadoo sharcigaasina dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka dalkaasi. Maalinimadii Salaasada ee shalay dalka Kenya waxay u ahayday maalin aad u murugeysan, kadib markii dadka mudaharaadayaasha ah ay gudaha u galeen xarunta baarlamaanka dalkaasi. Qayb ayay ka gubeen, iyadoo burburina ay u geysteen. Inta badan xildhibaanada ayaa goobta isaga baxsaday, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanadana dhaawacyo ay soo gaareen goobtaasi. Sidoo kale waxaa ku geeriyooday tiro markaasi dibadbaxayaal ah. Maalinimadii shalay ahaa ilaa iyo 160 dhaawac ah ayaa la geeyey isbitaalka qaranka ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Ku-xigeenka madaxa qalimada ee isbitaalka ayaa u sheegay warbaahinta in 72 ka mid ah dhaawacyadaasi la dabiibay, iyadoo 23 dhaawacyadaasi ka mid ahna ay ku taalo rasaas nool nool. Tiro kale oo intaasi ka badan oo ka mid ah dhaawacyada ayaa sidoo kale waxaa jirkooda laga helay rasaasta cinjirka ah. Inta badan ciidamada booliiska ayaa u adeegsanaya dadka mudaharaadayaasha ee kasoo horjeeda sharcigan markaasi dhowaan la ansixiyey u adeegsanayay rasaas noolnool, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalinkii shalay qof ka mid ah mudaharaadayaasha uu geeriyooday. Intaa dabadeedna dadkii mudaharaadayaasha ahaa ay halkaasi ka qaadayeen heesta calanka Kenya. Waa kan muuqaal arrinkaasi muujinaya.